Bangiga IBS oo adeegyo cusub soo kordhiyey si bandhig loogu sameeyo ayaa munaasabadani ujeedadeedu ahayd, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda ee kala ah Wasiirka Maaliyadda, Wasiirka Ganacsiga, Gobolka Banaadir xubno matalayay iyo baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka xubno iyaguna ka socday. Waxaa kale oo munaasabadda joogay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha dowladda iyo sidoo kale dad marti sharafa. Banka IBS oo muddo 5 sano ah shaqaynayay ayaa mas'uuliyiintiisu wax ay caddeeyeen in adeegga Dalmar uu yahay mid ku cusub guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Bariga Afrika, oo ay noqonayso Soomaaliya wadankii ugu horreeyay ee adeeggan laga hirgeliyo. Waxaana mudan in la fahmo in mas'uuliyiinta bangigu ay caddeeyeen in adeegga Mastercard uusan ahayn markii ugu horreysay ee Soomaaliya la keeno, ee waxa ku cusub Soomaaliya iyo Bariga Afrikaba ay yihiin adeegga Dalmar oo suuro gelinaya in adduunka waddan kasta oo qofka Soomaaliga ah ama qof kaleba uu tago uu kala bixi karo lacagihiisa banka IBS. Waxaa sharaxaya waxtarka adeegyada cusub ee bangigu soo kordhiyey Cabdirasaaq Cali Warsame oo ah ku-xigeenka banka IBS.
IBS 5-tii sano uu jiray, runtii maalin walba wuxuu idiin soo kordhinaya adeeg. Maanta waxaan idiin keenay adeegii Mastercard oo aada u fara badan, run ahaantii mataaneeyey. Waalidku markuu ilmo sugayo wuxuu ugu sii fiican markii maamadu ay sii mataanayso. Marka afar mataanaha lamar waxaan ka siinay ayaan kasoo tuurnay afar kaaroo kala duwan, run ahaantii oo aana ka tegin bulshada, oo aana ka tegin qayb kastoo bulshada ka mid a. Hadduu noqon lahaa adeega Kulmiye oon ugu talagalnay dhalinyarteenna, waddanku investmentiga uu leeyahay runtii iyo assetka uu leeyahay waa dhalinyarada, maadaama marka ay u badan yihiin iyagu adeegaasaan ugu soo talagalnay loo bixiyey Kulmiye. Kaafiye oon isagana ugu talagalnay qof walba oo debit cardkaas adduun iyo dal iyo dibadba ka shaqaynayo. Sidoo kale anoo si gooni u xusaaya maamadeenna Jawaahir, gooni mid gabdhaha u ahaan keena markan oo u bixina Deman magaciisa. Waxaan ka arki doonaa sida gabdhuhu bal ay u qaataan Deman, u support gareeyaan. Sidoo kale dadkeena waa dad sharaf badan, aadna u safra, run ahaantii safra aada u badan yihiin runtii. Kaar ay ku nastaan oo ku raaxaystaan aan u keeno loo yiraahdo World Elite Dalmar ayaan annagu bixinay magaca markaa Soomaaliyeynay. Run ahaantii waxaa iyaduna aada sharaf usii weyn ah oo in kor loo yiraahdo u baahan, run ahaantii Dalmar waa one of the best cards ay Mastercard bixiyaan. Waddankii bartamaha iyo bariga Afrika ugu horreeyey ee sharaf u yeesho Mastercard member ka noqda kaarkaas Soomaaliyuu noqday. So marka wadamo badan oo deganaa intaan anagu waalnayn runtii oo intaasoo bangiyo caalamiya ay ka jiraan inaan uga soo hormarno, waxay ku tusaysaa taasi in teknolojiyada wax la yidhaahdo iyo adeegyada nin marti uga ah adduunka uusan jirin, nin walba meeshuu rabo uu ka bilaabi karo.
Abuukar Albadri oo ah isticmaale adeegga Dalmar ayaa ka warramaya faa'iidada uu ku qabo iyo inta jeer ee uu adeegsaday.
Waa qaatay. Marka aan qaaday oo la safray, waxaan islahaa bal horta kaarkan iska tijaabi. Markii ugu horreysay airportka Turkiga aan ka degay, waxaan ku tijaabiyey lounge. Ma galin loungeka oo time fiican ma haysan, laakiin waxaa lagu yiri "Welcome, soo dhawow CIB lounge." Kadib waxaan galay meel maqaayad oo aan kaga adeegtay kafee iyo rooti yar oo ismarisa. Kadib waxaan la tagay duty free oo aan kaga gatay macmacaan yar oo ilmahayga aan ugu talagalay oo waxa la yidhaahdo Turkish Delight ayaan ku iibsaday. Kadib waxaan tagay Denmark. Waxaa gashay Turkidii Soomaalida ayaama waa isku xirnaayeen, meeshaan ku tijaabi. Anoo sooman ayaan 4 saac habeennimo diyaarad ka degay. Meel waxaan raadiyey Turki leedahoo shawaarmo lagu cuno. Kaarkaygii aan la soo baxay. Kaar kale waa watay, laakiin mar walba kana aniga wuxuu ii ahaa inaan tijaabiyo. Kaarkii waa ku afuray, lacagtaasaan ku bixiyey.
Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Wasiirka Ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan ayaa si wadajira kaga hadlaya muhiimadda dowladnimada iyo istiraatiijiyadda marka la eego horumarin iyo ganacsi iyo maaliyadeedba Ee adeegani uu u leeyahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Aada u qurux badan oo waddankeena kusoo kordha. Aniga kolleyba shaki igagama jirin Soomaalida markaa taariikhdeeda eegto iyo waxay qaban karaan, inay waxan iyo wax ka badanba qaban karaan, shaki igagama jirin.
Runtii waa barnaamij Soomaaliya ku xiraya ama dadka Soomaaliyeed ku xiraya caalamka intiisa kale. Waa barnaamij aan isleeyahay wuxuu yimid waqtigii loogu talagalay iyo waqtigii loo baahnaa. Runtii Mastercardku hore waa u jiray dalka, laakiin IBM waxay kusoo kordhiyeen inay u sameeyaan baahida bulshada inay ka tarjumaan, oo qof kasta oo ka mid ah bulshada uu category uu u baahnaa inuu ka helo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo kulankan ka hadlay waxa ay caddeeyeen in adeegani uu dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba muhiim u yahay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.